Dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir darajooyinka koowaad iyo labaad. Sidaas oo kale waxa uu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo horey u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaa suuragal ah in isbeddelkaasi ku dhacay madaxda garsoorka ee dhammaan maxkamaduhu uu xiriir la leeyahay ballanqaadkii Madaxweyne Farmaajo ee wax ka qabashada iyo dib u habeynta hannaanka garsoorka iyo maxkamadaha dalka.
Maalin iyo habeen waxaan ka fikaraynay sidii aan ugu keeni lahayn cadaaladda ay ummadda Soomaaliyeed ay raadinayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawshan inuu kuu fududeeyo. Cadaaladduna waa ognahay, waa aasaaska, waa udubdhaxaadka dal weeye. Hadduusan dalku cadaalad lahayn, ciidan lama dhisi karo, adeeggii ummaddana lama fulin karo.
Garyaqaanada cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay guddoominta maxkamadaha ugu muhiimsan garsoorka dalka waxay la wareegeen xilka, iyaga oo beddelay garyaqaano guddoominayay maxkamadahaasi muddo. Haddaba maxaa laga yaqaan guddoomiyayaasha cusub? Sidee ku yimaadeen garsoorka? Aqoonta iyo ay aragnimadoodu maxay dhan tahay? Dabyaaqadii bishii Meey ee sannadkan 2018-da, Madaxweyne Farmaajo ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu u magacaabay Baashe Yuusuf Axmed, isagoo xilkaasi ka qaaday guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Idile Sulaymaan. Baashe waxa uu ka baxay jaamacadda Hargeysa, kadibna waxa uu muddo sannad ah waxbarasho u joogay waddanka Ingiriiska, halkaas oo uu ku sameeyey shahaado kale oo la xidhiirta qaanuunka badaha iyo ganacsiga. Waxa uu noqday agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. 2014-kii ayuu ku laabtay Soomaaliya. Waxa uu tegey magaalada Hargeysa, kadibna waxa uu ka mid noqday guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, isagoo markii dambe u wareegay xisbiga Waddani, noqdayna xoghayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu muddo la shaqeeyey kana mid ahaa xisbigaas.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle inaan si daacad ah u ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka, iyo inaan u guto dhammaan xilka iga saaran xafiiskayga sida ay ku jirto danta cadaaladda oo keliya. Baaraka Allah fiik.
Inkasta oo aanay waayo aragnimadiisa ka mid ahayn qabashada xilka garsoore iyo xil cadaaladeed, haddana waxa uu xiriir wada shaqayneed la lahaa hay'ado iyo ururo ka shaqeeya caawinta iyo tababarka shaqaalaha garsoorka. Sida ay Mustaqbal Media u sheegeen barayaal jaamacadeed, shaqaale dowladeed iyo shakhsiyaad caadi ah oo ku nool Hargeysa, Baashe waa nin dabci ahaan wanaagsan, aad isugu howla inuu wax barto, dhaqankiisuna wanaagsan yahay. Caqabadaha ka hor imaan kara waxaa ka mid ah dhinaca waaya aragnimada garsoorka Soomaaliya, shaqaalaha uu la shaqaynayo iyo dabciga garsoorka u baahan howl iyo dadaal aan kala go' lahayn. Sida ay Mustaqbal Media u sheegeen garyaqaano iyo garsooryaal ka tirsan laanta garsoorka ee Soomaaliya, Muuse Macalin Axmed oo Madaxweyne Farmaajo u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waa nin dhallinyaro ah. Waxa uu ku dhashay Shabeellaha Dhexe. Waxbarashadiisu waxay u badnayd xalaaqaadka masaajidda, kadibna jaamacadda Xamar ee magaalada Muqdisho ayuu ka qaatay darajada koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waayo aragnimo badan iyo aqoon dheer oo dhinaca garsoorka ah ma laha, balse waxa uu muddo gaaban ka shaqaynayay xafiiska xeraalinta qaranka kadib markii xilka laga qaaday ku-xigeenkii xeraalyaha qaranka Axmed Cali Abuukar. Axmed Cali Abuukar waxaa xilkaas laga qaaday oo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu hayay talada, iyada oo uu xilligaasi madaxweynuhu sameeyey darajo aan ka mid ahayn hay-adda xeraalinta oo lagu magacaabay xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad. Waxa uuna xilkaasi u magacaabay Axmed Cali Abuukar oo xilka laga qaaday kadib markii uu muran dhinaca sharciga ah ka dhashay xarigga iyo weerarkii guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Muuse Macalin Maxamed ayaa xilka ku-xigeenka xeraalinta waxaa loo magacaabay horaantii 2018-da. Markii uu bilowday isbeddelka garsoorka ayaa waxaa dhashay welwel ku saabsan in Muuse Macalin Maxamed loo dalacsiin karo xeraalyaha qaranka. Sidaas oo kalena waxaa walbahaarkaasi sii kordhiyey hadalhaynta ololaha xilka qaadista ee dadka howlgabka ah. Waxaa kale oo fududeeyey in Muuse noqdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir muran iyo khilaaf ka dhex taagnaa xafiiska xeraalinta iyo maxkamadda gobolka. Murankaas ayaa salka ku hayay fududaynta waaranka ama warqadda lagu soo xirayo eedeysanayaasha.
Sidoo kale Muuse waa nin deggan, qunyar socod ah, lagana yaabo in xilkan uu ka soo dhalaali karo, in kasta oo ka aqoon iyo way aragnimo yar yahay guddoomiyihii xilka ugu horreeyey, Aweys Sheekh Cabdulaahi. Guddoomiyeyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare, Muuse Macalin Maxamed iyo Baashi Yuusuf Axmed, waxay u baahan yihiin inay muddo joogaan garsoorka iyaga oo aan wax shaqo ah qaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa kale oo uu Abshir Cumar Cabdulaahi u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka. Abshir aasaaska aqoontiisu waxay ku soo bilaabatay xalaaqaadka masaajidda. Waxa uu leeyahay waayo aragnimo wanaagsan oo dhanka garsoorka ah. Waxa uu ku jiray hannaanka garsoorka gobolka Banaadir. Waxa uu dhowr degmo oo ka tirsan Banaadir ka soo noqday guddoomiye maxkamadeed, waxaana ugu dambeeyey degmada Xamarweyne. Waxa uu bajular ka qaatay Jaamacadda Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo badinayaa inuu ka soo bixi karo xilka maxkamadda racfaanka, sida ay muujisay xogta aan helnay oo ku saabsan garsoorka. Waxa uu Abshir ka waaye aragsan yahay guddoomiyihii ugu horreeyey xilka, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Dad badan oo ku lug leh garsoorka gobolka Banaadir waxay inoo sheegeen in wax ka beddelidda maxkamadda racfaanku ahayd tallaabo aad u fiican.
Marka hore waxaa jirta nadariyo caam ah oo dhehayso meel walba oo isbeddel lagu sameeyo waxaa laga filanaa wixii shalay wax ka gedisan ayaa laga filanaa. Taas micnaheedu marka waxaa waaye madaxweynaha wuxuu keenay rajo oo ah in garsoorka isbeddel lagu sameyn karo, waxna laga bedeli karo, lana sugaayay. Marka lugtii hore waa furantay. Waxaan fili doonaa kuwa ku xiga asaga, madaxda kale oo ku xigtana kolley waxbay ku dari doonaan, laakiin tilaabada uu qaaday tilaabo waxaa waaye oo loo baahnaay oo tilaabo geesinimo waaye.
Maamul goboleedyada marka iyagu door noocee ayay ku leeyihiin marka laga hadlayo garsoorka dalka, maadaama inta badan ba meelaha ay ka taliyaan dowlad goboleedyada aysan xarumo ku lahayn dowladda dhexe? Marka ayagu door noocee ku leeyihiin garsoorka dalka maamul goboleed markaa fiiriso?
Waxaa waaye haykalka garsoorka waxaa waaye waa qaybta saddexaad ama qaybta labaad ama qaybta koowaad, because darajo kala sarreysa ma kala laha. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo garsoorka darajooyin kala sarreeya ma laha. Waxaa waaye waa siman yihiin, isku shaqayna qabtaan, mid kasta shaqo gaar uu leeyahay. Marka shaqooyinka ay qabanayaan hal mid ay noqonaysaa wareegga ay ku jiraan. Taas marka haddii ay jirto, waxaad arkaya marka in haddii xukuumadda ay gaarsiisan tahay qaaradda oo dhan maabka Soomaaliya, baarlamaankana uu gaarsiisan yahay, garsoorka marka asaga intii in lamid ah uu qaadana. Qaadashadaas uu qaadanayo marka muhiim waxaa ah in maamul goboleedyada garsoorka gobolka Banaadir sida uu u shaqeeyo garsoor la mid ah inuu ka shaqeeyo muhiim waaye. Sababta waxaa waaye qawaaniintii degsanaay iyo xeerarkii yaalay waxay tilmaamayaan jiritaanka maxkamadaha degmooyinka, jiritaanka maxkamadaha gobolka, jiritaanka maxkamadaha racfaanka. Waxaana lagu dhisay sharciyadaa lagu dhisay. Marka aniga waxaan jeclaan lahay in ayba kasii dheereeyaan gobolka Banaadir, kulana tartamaan heerka uu gaarsiisan yahay shaqada uu qabanayo inay kula tartamaan aan jeclaan lahay. Sidoo kale maamul goboleedyada ruuxooda waxaa u degsan ama u dhisan baarlamaana u dhisan, xukuumadaa u dhisan, garsoorna waa u dhisnaanaa, khasab waaye. Taas marka waxay keenaysaa qodobka 21 dastuurka kumeelgaarka aan jeclahay inuu dhahayo in structure sida ay u dhisan tahay qaabka oo dowladda federaalka ayuu maamulkana oo u dhisnaanaa. Sababta waxaa waaye saddexda inta laga rabay in laga helo xaggana in laga heli karay noqonaysaa. Marka ma jirayso maxkamad gobol Banaadir oo goboladaasoo dhan dacwooyinkoodii ama shaqadii ay qaban lahaayeen mas-uuliyaddooda ama culeyskooda uu saarayo. Marka maxkamad gobol haddii la dhahay, gobol walbaaba inuu lahaado maxkamadiisa, maxkamad racfaana uu lahaado, maxkamad degmo uu lahaado, muhiim waaye.
Marka la fiiriyo markaa sida u wada shaqeyn karaan garsoorayaasha heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka, marka maadaama inta badan isku shaqo ahayn, nin kastana goonidiisu wax u xukumayo, see marka wada shaqeyn karaan?
Waxaa waaye systemkii oo Dowladdii maxaa dhahdaa militariga iyo dowladihii ka horreeyey, maxkamadaha waa wada shaqaynayeen, waxay ku wada shaqaynayeen qaab oo midaysan. Haddana weli waxay ku shaqaynayaan qaabkii midaysnaa ay ku shaqaynayaan, laakiin dastuurka wuxuu kusoo kordhiyey kumeelgaarka ah maxkamad oo heer federaal ah. Taas waxaa waaye waxaa lagu cayimaa ama oo lagu tilmaamayba in maamulka iyo maamulka kale waxyaabaha ka dhex dhaco, heshiisyada, maxaa dhahdaa, xuduudaha, waxyaabo gaar ah ayay qabanaysaa maxaa maxkamadda federaalka. Laakiin maxkamadaha gobolka, maxkamad kasta ee gobol waa u madax bannaan tahay xuduudda ay leedahay iyo dembiga ka dhicitaankiisa. Sababta waxaa meeshaas ayada waxaa ka arkaysaa oo ku tusaayo markii la leeyahay qofka markii uu dembi galo 48 saac waa in garsoore lagu horgeeyaa oo awood u leh inuu macnaha xorriyadda ka qaadi karo. Marka waxaa waaye dhulka asaga ah ikhtisaasaad wax la dhahaa jiro oo ah xadad. Marka xad ahaanay u leeyihiin, gooniyay yihiin, wax oo ma garanaysaa waxaa ka wada shaqeeya oo ka dhexeeya oo keliya in ay isla dabaqaan qaanuunka, inay isla dabaqaan, ay qodobadana qaataan.
Ugu dambeyn marka, Abukaate Xalane, muxuu kula muuqdaa marka xalka si garsoorka dalka uu hagaago? Xalka ugu habboon maxay kula tahay adiga?
Si garsoorka dalka uu u hagaago, aniga xalka ugu habboon haddaan anugu fikirkeyga si gaara uga dhiibanayo, horena usoo tilmaamay, waxaan dhihi lahaa marka ugu horeeyo in loo waco shaqada ayada ah dadka hayo ee la weydiiyo oo la dhaho sidee lagu heli karaa xal. Meeshaan waa joogtaa, waa aad ka shaqaysaa, waraaqaha ka soo baxo xafiisyadii, qaylo dhaanta meeshay taagan tahay, xalaa la rabaa, xalka see lagu heli karaa? Horta ayaga in laga raadiyo ko. Labo, in la fiiriyo qalabka iyo waxyaabaha la rabo in lagu shaqeeyo inay ahaadaan kuwo la jaan qaadi karo shaqada la rabo in la qabto. Saddex, in kor loo qaado aqoonta maamul oo la rabo hawsha guud ee maxkamadda sidii loo dhaqaajin lahaa, gaarsiiyaha, kaaliyaha, garsoore ilaa heer guddoomiye in la kala siiyo job description oo ah xadad inay ay kala leeyihiin, ay kala qaadan karaan. Sidoo kale midda kale ayadana aan ku dari lahay waxaa waaye in la siiyo qofka asaga ee shaqadaas qabanayo wax uu ku noolaan karo, uu ku qanci karo, asagana la weydiiyo budgetka ama baahidiisa ayadoo la fiirinayo. Marka taasaan is dhihi lahay aniga.
Xalku kula muuqdaa.
Xalka lagu heli karo taasaan u arkaa.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasina waxa uu ahaa Abukaate Cali Xalane oo ka mid ah qareenada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah afhayeenka ururka qareenada Soomaaliyeed, oo xog badan inaga siinayay isbeddelka garsoorka dalka uu ku sameynayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur Cabdiraxmaan Nuur oo idin leh nabadgelyo. Thomas Abukaate, waqtigaaga wacan.